Dee liqi waayey, aad bay iga adkaatay in laga hadlo laba nin oo reer Samataro, midna Xildiid Samatariye, midna Guuleed Samatariyey, iyo in laga hadli waayo labada isoo adeerkaa ee suuqa Sharaaqle iyo go'da weyn ka kala yimi. Waxaan maxaa khaldan? Taa lafteeduna waxay igu noqotay uqaadan waa labaad. Waxay igu noqotay uqaadan waa labaad. Waxa u qaadan waaya habeenkii la xidhay dee inay calaamadda mudaharaato uqaadan waa bay igu noqotay. Beenaale miihi oo munaafiq miihi. In la yidhahdo inan iyo adeerkii, oo labadaa nin reer Samataren la odhan waayo, laba nin oo Garxajisana la yidhahdo inan iyo adeerkii, taasina u qaadan waa bay igu noqotay. In lay wanjalo oo beeno fara badan layga sameeyo, miidiyaha lacag loo adeegsado oo shaqo laygu doontana, taasina u qaadan waabay igu noqotay. In ummad aanan adduun ka dhaqan oo aanan xoolo ka dhaqan oo aanan siyaasad ka tegin oo aanan ku dul iibsan oo aanan ku dul baayactamin, oo cirdigood iyo sharaftood iyo karaamadood iyo baahidood iyo isumidnimadood iyo wadajirkooda aad ka wada shaqaynaysaana, inay nifaaqa intaa leeg inta badani soo qorayso, iyadana taana waxa weeye deeto iyaduna aanu qaadan waayey ayay runtii igu noqotay. Waxay been igu noqotay intaasoo suldaan oo qarash iyo xoolo iyo mabda iyo philosophy sacabka igu tumayay inay noqdaan dad la wada biiliyo, oo nin walba biil, nin wax sugaya iyo nin la magacaabo sugaya iyo in nin qandaraas yar sugaya iyo nin biilkiisa yar uga soo dhaco ay noqoto, oo si dadban iyo si dahan ay u tegi weydo. Hooyadeen weligay TV soo fadhiisan inay soo fadhiisato, iyaduna waa nabaradii saddexaad iyaduna ay gaadhay, oo qofka quraatay xaqiiqda iyo realityga meesha taalla taabatay iyada ay noqotay, oo iyadana canjalad TV inta uu yimi laga duubay noqotay qofka quraatay ee xaqiiqda iyo realityga taabata. Iyana waa filan waagii saddexaad ay soo gaadhay. Say doontaba ha ahaatee, iyana waa u qaadan waaga kale waxay ahayd oon aanan qarinaynin beelweyntii Subeerawal oo siyaasadda 12 sanaan isku haysanay siday iisoo booqanaysay, qaabkay doontaba ha ka ahaato, qaarkiin siyaasadda ka ahaato, qaarkiin ha tilmaamaan inay ka ahayd farsamo kale, laakiin aniga waxay iga ahayd qof isoo booqday wuu isoo booqday. Qulubta dadka ma baadho. Madaxweynaha 12-ka sano aan dhisayay qalbigiisa ma baadhin, ma jeexo, qulubta Ilaahay baa akhriya. Laakiin taasina u qaadan waa kale ayay igu noqotay in waxa weeye saxaaradaha iyo muuska iyo khudradaha Arabsiyey Gabiley laga soo guraya iyaguna ay yimaadaan. Waan uga mahad celinayaa intii soo booqatay iyo intii hadashay. Laakiin beenaha kale faafayna waxaa ka mid a ee wanjalaada ahayd qodob iska dacaayada unbaan iyadana waarkahay. War barwaaqa ninkii sheegayo beledkii baan kaaga yimi ee bartay taalle adigu ka soo qaado, ee dabaqyadii iyo daarihii qofkii halkay yaallaanna waraaqaheeda anaa kugu wareejinay, gurigii Liibaan halkuu ku yaallaadhe, hanti iyo dhereg iyo barwaaqo iyo raaxo halkay taallayna ninkii yimi baan uga sheekeeyey. Kii dacaayadaa wadayow inaad araadaan kaaga yimiye, anigu aniga iri bixiyo labiga badbaadiye, taana adigaan kaaga yimi oo aan waxa weeye qodobkeedii iyo ajandaheeda u yidhi. Mabaadi'da siyaasadeed ee aan sameeyeen idhi wadajirka iyo midnimada ummaddana weli waan aaminsanahay in ummadda la isku hayo, weli waan aaminsanahay in xaqiiqda laga wada hadlo, weli waan aaminsanahay inaynaan dhexdeenna ka abuurin khilaafaad iyo wax badan. Horta dhibta dee soo gaadhay maba faallayn karaan idinku yidhi shantaa bilood. Maalintii dhotolaydin maan tafsiirin, laakiin gurigaygay soo gashay, dadka ila joogay soo gashay, inamada ila joogeen telefoonna si toosa loogu diray soo gashay, qofkii ag istaagay soo gashay, dacayadii lacag lagu bixiyey gashay, jirdil bay gashay, in laysa sumeeyey gashay, inaan siyaasadaha hirdamaya dhexdooda ku dhex dhintay dhashay oo jaanisyo fara badani ay baxaan, in waxa weeye qayb kasta oo saaran maskaxiyan, caqliyan, jismiyan intaba ismanaan lahayn nimaan Liibaan ahayn baa ka baxaya intaa in leeg. Laakiin mid baan aaminsanaya oo I'm a survivor. I do it alone and I can do it. Anaa sameeye, anaa sameeya, anaa fikradayda dhiibta, anaa ka baxa, sida looga badbaadana waan aqaanaa. Haddaba maqlaysaa, saakana choiceku gacantayduu ku jiraa. Ceeb maaha sidii Suldaan Xasan iyo Inaabees Inaan go'aan qaato ceebi kuma jirto. Qaarkiin waxaa odhanaysaan Garxajiska iyo siyaasadda isdhex dhigtaan. Subeerawalnimadu iskuma xidhayn Suldaan Xasan oo beelweynta guud ee Subeerawal iyo siyaasaddii uu ka shaqaynayo dhisayo 7dii sane u dambeeyey, in weliba waxay gaadhay aanay gaadhin inay go'aan ka qaataan. Inan iyo adeerkii oo reer Samatara, Guuleed iyo Xildiida, inay go'aan ka qaataan. Subeerawal intii sheekh iyo shariif iyo ganacsado lahayd inay siyaasaddii ay dhisayeen go'aan ka qaataan, waxna u dhimi mayso Subeerawalnimada ee go'aan shakhsiya. Sidaa daraaddeed, maadaamaan anigu caaqil ahay, xaq waxaan u leeyahay inaan aarsado iyo inaan tallaabsado. Taana waxaa ka horreysa caafimaadkayga. Taana waxaa ka horreysa waa caafimaadkayga. Waxay noqotay Garxajis weyne Liibaan waa kii subaxa hablaha la dilayo ee albaabada laysku soo xidhayo ee xisbiyada laysku qasbayo ee Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonisaa kala haydeen kii taagnaa weeye. Subaxu Xirsiqani iyo Caarha lacagta iibsanayay ninkii taagnaa weeye. Hablaha naaska markii lagala dhacayay ninkii taagnaa weeye. Ninkii samirka lahaa ee 12-ka sano fadhiyey weeye. Ninkii taalada loo dhisayey weeye. Samirkii hadduu noqday Liibaan samir ma laha, ninkaasi asagay ku koobanta. Haddaa maqlaysaa? Haddii Liibaankii khayrwada ahaa uu sharwada isu bedelana, ninkaasi isagay ku koobanta. Ninkii Garxajisnimada munaafaqad la ahaydow falaysa mina. Laakiin Liibaanu waa isagii. Sidii buu hadal cadiy, lacagii ma iibiso, qodobna ma iibiyo. 99 kale oo qodob oo dadweynaha u dana oo aan diiday oo culayska iyo cadaadiska ka mida ayaan ku jiray waxyaalaha laysku qanjiirinayo. Laakiin dhidar xabaalo qodaa qurun buu ka dhaadhaca. Dhakhtarka markaan ka baxo anaa ikhtiyaar leh. Shalay keli baan ahaa, idinkoo Ciidagale iyo Isxaaqa iyo Habar Yoonisa idaacadda inaan fadhiisto. Dushayday ku samaysmatay guddi, dushayday ku samaysmatay laba ninoo cidlo taagan oo Finland ka yimi oo mid waliba xaafadoodu eryanayso inaynu waxaa ka wada samayno. Libin aan keligay sheeganaya maaha, laakiin mid aanan aabba u ahayni ma jirto. Falkeliina fool ma dhaqday, xiniyo waa kuwa lagula barbartaagan yahay. Jaalaya, waagaan yaraa ayaan aabbahay weydiiyey isagoon ku soconno masaajidka jaamiciga ah ee Hindi tukiyo jameecada ku yaalla, dhexdaanoo marayo xarabada ka tallaabaya baan idhi, "Aabba, gun iyo gobonimo iyo guni iyo gobi maxay kala yihiin?" Waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii, naxariistii janno ee bah ka waraabiye. Laakiin ilma aan dhalay saaka gun iyo gobonimo labadaba waan awoodaa inaan qaato, laakiin waxaan kala aqaanaa guni waxay tahay iyo gobi waxay tahay. Anigaasi xaq u leh inaan gobonimo qaadanayo iyo inaan gunnimo qaadanayo oo aan gun la qasanayo. Labadaba waa choice shaksiyana oo yaalla. Haddaba maqlaysaa, 2017 Muuse anaan shaksiyan waxna dhex marin ayaanu ishaysanay 7 sano. 12 sanana siyaasad baan kasoo shaqaynayay. Saaka xaq baanu leeyahay go'aanka aan qaadanayo. 12 sano siyaasaddan ka shaqaynayey iyo 7 sanataan ka shaqaynayeyna, intaa iyo in kaloo qarsoon oo dhacday, xaq waxaanu leeyahay waddadaa ka maro inaan sameeyo sidii aan doonayo iyo sidii aan u arko. Rag waxay sameeyeen siday u arkayeen, waxayna u qorshaysnaa si badan. Ilaahayna wuxuu yidhi way qorsheeyaan, yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Way qorsheeyaan, annana waa qorshaynaa, qorshaha allaa shaqeeya. Rag waa qorsheeyey, Liibaano qorsho waa u dambeeya, kii allana waa shaqeeyey. Labadooda iyo aniga qorsha waa u yaallaa, ti allana way taallaa. Odhan maayo qorshahaygu noocaasuu noqonahaya. Keli baan ku ahaa baan idinku idhi 2017 wajahaddii aanu Muuse iswajahnay. Sax miyay ahayd mise waa qalad? Sax bay ahayd waqtigayga. Beel baan u hadlaayey, 35 sano aan kursiga arag.
Muusena 7 uu dhammaystay, doorashada qabo iska tag, sax bay ahayd. Sidaana ka daa, sax bay ahayd. Kani inuu fadhiisto sax bay ahayd. Siduu maamulayo sax iyo qalad isaga iskale. 200 oo sano Ciidagaliya Habar Yoonis meel isuguma iman tale iyo mabda iyo siyaasad iyo philosophy iyo aragti. Waxaan ku wareejiyey Garxajis midaysan. Waxaan ku wareejiyey xaafadaan xisbi ka soo qaadayo oo aan gacanta ka saarayo xisbigii, codkii iyo reerkiiba dhammaantood. Waxaa lagu wareejiyey Habar Yoonis kala daadsan oo hal meel la isugu keenay oo Isxaaq Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre kala ah. Waxaan ku wareejiyey Ciidagale tafaraaruqsan iyagoo magacooda la yidhaahdo G36 iyo ilmaha dhashay. Habar Jecloo dhani waxay ka xanaaqday oo ay wada diiday inuu Xirsi ka qoro buug ninka la yidhaahdo Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. 2017 waxaan ugu imi Xirsi. Deetana markaan Habar Jecle casuunto weyday ayaan anigu shahaado siiyey, anoo qalbiga iyo niyaddaba u dhisaya. Markaan idhi East London iyo Habar Jeclay maxaad ku diideennaa, kii Cibraan iyo kii Basanbuur iyo kii Maxamed Abakor iyo kii Muuse Abakor bay waxay yidhahdeen siciimka iyagu wax ka sheeg. Madaxweynaha talada fadhiya, taladaan la doonayay waxay ahayd midnimo iyo wadajir, Siciid iyo Daawud inuu Daawud ilaaliyo. Daawudna shalay waxaan la doonayay inay xisbiga soo baabiyaan oo 17 ay ku daraan 14, laakiin lamaan doonaynin inuu Jaamica Gaabashintu ii yimaado uu igu yidhaahdo aynu mooga dadka ka reebno oo aynu baabiino. Laba musharaxna la heli maayo, laba farsamo, nin iyo aragtidii. Ilmaha Salaxley jooga iyo kayna Guuxa jooga waxaan doonayay inuu dagaalamo, ka xanaaqo siciimka madaxweynaha talada dalka aynu saarnay. Intaa ag fadhidaana ay tala qurux badan u keento oo ay la berber istaagaan. Ka Ceerigaaba joogaana uu xanaaqo, ka Muuse Carree Maydh joogaana uu xanaaqo. Madaxweynaha aan talada dalka saarnay waxaan doonayay siciim Ismaaciil Caraa oo Muuse Carre iyo Cali Siciid iyo Isxaaq Carre ka fuudh yeela. Ciidagale iyo Habar Yunis markay noqoto ummaddii aan isu keenaya G36na inuu Daawud Garxajis darajada koowaad saaro, madaxweynaha ka dambeeya ee Daawud Garxajisina uu Siciid Garxajis keeno. Waa wada dhalashada, midnimada iyo wadajirka ummaddii aan la doonayay. Ma sidaan la doonaya mise siduu rag ka dhigayo, rag iyagay u taallaa hawshooda. Laakiin ka laaban maayo oo dib uga fadhiisan maayo. Habeenba taladu halka ay taallo. Shalay Daawud baan jiidayey oon idhi wax kasta liqa oo daba fadhiista, maxa weeye 44-ka. Maantana Siciid baan leeyahay qabta oo Daa'uud darajada koowaad saara oo xilalka koowaad saara oo xisbiga ha lagu wareejiyo oo codku ha dhowiyo ha timaado. Taasaa walaaltinimada, maaha munaafaqad iyo dana guud iyo dad gaari inay ina kharibaan. Ninka talada fadhiyana talada waa laga duwayaa, ninka laga duwayna isna waa la qaata. Ka daabaan ku leeyahay madaxweyne, reer midaysan baanu kuu dhiibnay oo aan taariikhda nin helay uusan jirin. Siciim xaafadeed iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland labadaa isku hay baanu ku nidhi sidii Siiraanyo. Ma qalad bay ahayd? Ma dembi bay ahayd? Ma qalad bay ahayd? Ma dembi bay ahayd? Maya. Ka laaban maayo aragtidaan aaminsanahay oo ma dawdana. Rag siduu doona ha yeelo. Darajadan aynu maanta taagnay inaan shalay ka soo jiidaynay rag baa geeyey. Rag kale hadday maanta ku celinayaanna waa hawl iyaga u taallaa. Laakiin Liibaan wuxuu ka tegey aragti cad iyo mabaadi cad. Way adagtay inaan dalka aamino oon mar labaad kusoo noqdo. Ilaahay ergafow kaa keenaase kaagama taga buu yidhi. Musabiixo aanaan waxba isku maaginayn 7 sano dalka uga caagay. Dhibtaa maanta taagan oo ay 5 sano xukuma iyo dhimasho uun ay ahayd wixii meesha ii yaallay. Way adagtay aaminaadda inaan dalka dib ugu soo noqda. Nimanka dhex boodaya wax kale iyaguna ku daraya wada dhalashadu shanta aabba wada dhalay qol ku wada jira, samaan iyo xumaanba way isku qabaan. Tal wanaagsan ninkii doonaana tal xumaa ku dhacdaa iyo tal la'aan. Garxajisnimadu waa dhiig iyo wada dhalasho. Haddii rag xumeeyaan iyagay u taallaa, maatida iyo shacbiga ma khusayso. Isku haynta iyo wadajirka ummaddana intii aanu u dhiibnaynu gacantooda ka saarnay mas-uuliyadda qaaday ayaa yeelanaysaa. Tacbuu naga galo waanu ku ciraysanay, dadna kama cimri weynin. Saakase anigu waxaan taaganay waryaarahan kala qusanay qomama lahaada. Talana halkaygii hore ee aan dhigay bay taagantay. Ma ihi salaadiinta la biilinayo iyo ninka qandaraas sugaya iyo nin la sandullayn karo. Lacagtii reer Samatar bixinaya waxba kama duwanaa lacagta madaxweynaha Muuse Cabdalle uu bixinayo. Cunaa cabsac mayhi ina biixaan ka diida. Sacaws iyo biyo loo dhigayo mayhi. Gaf baa laygula kacay, gunnimaa laygula kacay.
Dhakhtarka kabacdina taan yeelaya waa tu aniga ii taalla. Taladan Somaliland iyo Isaaq kaga hor yimi cid kalama tashan. Tanna haddaan ka hor imanayo iyo haddaan hor istaagayo taal meel ii dhigaba waa choice iyo ikhtiyaar anigu aan leeyahay. Way mahadsanyihin odayaashii reer Gabdood, laakiin dunida kama dhicin nin nafkiisa damaanad laga noqdo. Waa ka xumahay, mana mahadsantiidi. Galab wanaagsan.